ከስማችን እንነሳ። የእናንተ ስም ግብራችሁን እንደሚገልጠው ሁሉ የኢትዮጵያ ሕዝቦች።
Warqad furan oo ku socota Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed kadib dagaalo holac ah oo weli ka socda waddanka Itoobiya. Warqadan oo ciwaan looga dhigay "Mudane Raac Wadada Nabadda" ayaan idiin faahfaahin doonaa oo aad muuqaalkan kaga bogan doontaan. Sidoo kale qodobada kale aynu idiin haynana waxaa ka mid ah: sidee ayuu Madaxweyne Farmaajo ugu faa'iideysanayaa xilka qaadista Kulanajiis? Waan idiin faahfaahin doonaa. Waxaan kaloo eegi doonaa midowda murashaxiinta war ka soo saaray xilka qaadistii uu sameeyey Ra'iisul Wasaare Roble iyo sidoo kale fariin ay u direen Madaxweyne Farmaajo. Waxa ay ku qotonto fariintaasi muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaan. Hogaamiyaha Puntland Siciid Deni oo bilaabay qorshe cusub oo ku aadan doorashada Soomaaliya. Qorshahaasi muxuu yahay? Waan idiin faahfaahin doonaa oo muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaan. Qodobadan oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Fadlan daawada, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad hore noola joogtayna si share garee muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro oo igu bogtaan. Daawashadaada wacan, waad ku mahadsantahay. Aynu ku bilowno warqad furan oo ku socota Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed kadib dagaalo holac ah oo weli ka socda wadanka Itoobiya. Waxaana warqada ciwaan looga dhigay "Mudane Raac Wadada Nabadda", waxaana ay ku bilaabatay: dib u heshiisiinta iyo isu tanaasul ku aadan talo qaran. In lagu heshiiyo nabadgelyada darteed ma ahan hanti lacageed, waa ficil sharaf leh oo damaanad qaadi kara nabad waarta islamarkaana soo dedejisa wadada loo maro barwaaqada. Sidaad si sax ah ugu sheegtay baarlamaanka 5-tii Luulyo, dalku wuxuu awood u leeyahay in uu abaabulo malaayiin dhalinyaro ah si ay ula dagaalamaan, laakiin taasi ma noqonayso go'aan caqli gal ah. Xaqiiqdii ma dhali doonto natiijooyin la rabo. Taa beddelkeed, raac waddada nabadda, iscafinta iyo wadajirka. Faafi wanaagga. Waddanku wuxuu aad ugu baahan yahay inaad dib ugu soo laabato dhabaha wada-tashiga si dalka la isugu keeno. Tan darteed, wadahadal qaran oo dhammaystiran oo ka kooban dhammaan codadka iyo aragtiyaha kala duwan ayaa bilow wanaagsan u noqon lahaa. Markii aad noqotay ra'iisul wasaaraha Itoobiya bishii Abriil 2018-kii, in badan oo naga mid ah bulshada Oromada ayaa aqbalnay dowladdii Itoobiya. Markii ugu horreysay qarniyo badan, waxay dagaal kula jireen dowladda Itoobiya. Xitaa kuwii ka shakisanaa hoggaanka Oromada waxay si buuxda u soo dhaweeyeen hoggaankaaga. Xaqiiqdii waxay ahayd xilli isbeddel dhul gariir ah uu ku dhacay dhammaan Itoobiyaanku. Waxaad nabad la samaysay Eritrea, waxaadna ku guuleysatay abaalmarinta nabadda ee Nobel. Dad badan waxaad u ahayd ku guuleyste nabadeed, maadaama aad sidoo kale soo afjartay colaaddii u dhaxaysay beelaha walaalaha ah ee Oromada iyo Soomaalida ee Itoobiya. Waxaana ku waayay adeerkay aan jeclahay dagaalada macno darrada ah ee galaaftay nolol aad u badan. Maanta beelahani waxa ay guranayaan faa'iidooyinka nabadda iyo xasiloonida. Waxay u rogeen bogagga si wanaagsan, way bogsanayaan oo dib ayay u dhismayaan. Mudane, Itoobiya waxay maraysaa meel xasaasi ah iyadoo la marayo dariiqa saxda ah iyo hoggaaminta waxqabad ah. Weli lama aqbali karo. Dib u heshiisiintu ma yeelayso mid nugul ee waxay kaa dhigaysaa hogaamiye nabdoon oo sharaf leh. Jidka nabaddu waxa uu bixiyaa wax ka badan inta aad qaadato. Waxay badbaadisaa nolosha, waxayna ka dhigtaa dhaxal. Waxay ka hortagtaa jiilalka inay ku dhacaan astaamaha nolosha cadaabta, rabshadaha iyo saboolnimada. Waxay ka dhigaysaa safarka mustaqbal wanaagsan mid fudud oo dhaqso badan. Raadinta waddada nabadda, dadkeennuna hubaal waxay ku kasban doonaan natiijooyinkooda xasilooni iyo barwaaqo. Taa beddelkeeda, adeegsiga qaab militari ma dhali doono natiijooyin macno leh iyo aragti fog. Waa hab aragti gaaban oo baabi'iya nolosha oo dhan, ayaa lagu yiri warqad ciwaan looga dhigay "Mudane Raac Wadada Nabadda", taas oo loo diray ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali. Iminkadan aynu usoo laabano wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo gudaha dalkeena. Sidee ayuu Madaxweyne Farmaajo ugu faa'iideysanayaa xilka qaadista Kulanajiis? Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu xilkii ka qaaday taliyaha Anise ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, Cabdiwahaab Sheekh Cali iyo madaxa shaqaalaha NISA Cabdulaahi Aadan Kulane. Kulane waxa uu kasoo jeedaa gobolka lagu muransan yahay habraaciisa doorashada ee Gedo, waxaana la aaminsan yahay inuu ahaa mas'uulka labaad ee ugu awoodda badan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee NISA kadib Fahad Yaasiin. Dad badan ayaa soo dhaweeyay tallaabadan oo uu qaaday Ra'iisul Wasaare Roble, kuna macneeyay inay ka dhigan tahay inuu si buuxda gacanta ugu hayo awoodda dalka, islamarkaana la wiiqay Madaxweyne Farmaajo. Xubnaha soo dhaweeyay tallaabada Roble waxaa ka mid ah Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada ugu saameynta badan mucaaradka, kuna qeexay inay bilow u tahay tillaabooyin kale oo lagu taabagelinayo dowladnimada iyo in sharciga taliyo, siduu hadalka u dhigay. Mahad Salaad ayaa sidoo kale sheegay inuu rajeynayo in tallaabada uu qaaday Rooble ay tahay digniinta kama dambaysta ah ee la siiyey taliyaha NISA Fahad Yaasiin. Xulashada wararka ayaa fahamsan in go'aanka Rooble xilka kaga qaaday labada sarkaal, si gaar ah Kulanajiis, ay guul siyaasadeed oo dadban gadaal kasoo bixi doonto u tahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xog lagu kalsoon yahay oo uu helay janalka xulashada wararka kana dhex helay kooxda arrimaha doorashada ee Madaxweyne Farmaajo ayaa xaqiijisay in tallaabada xilka qaadista Kulane ay tahay qorshe uu Madaxweyne Farmaajo ka leeyahay Jubbaland iyo Puntland, Ra'iisul Wasaare Rooblena uu arrintaasi qeyb ka yahay. Ujeedada arrintan ka dambeysa ayaa ah in lagu cadaadiyay Axmed Madoobe oo dhammaan kooxda ololaha doorashada Madaxweyne Farmaajo ka xirtay albaabka laga galo garoonka Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa 8-dii bishan aynu ku guda jirno ee Julaay 2021 waxa uu garoonka Kismaayo ka celiyey diyaaradda uu saarnaa la taliyaha Madaxweyne Farmaajo ee arrimaha doorashada Cabdi Cali Raage xilli ay kasoo degi rabtay garoonka. Taliyaha booliiska qeybta Jubbaland Gaashaanle Sare Sadiiq Maxamuud oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Cabdi Cali Raage uu qeyb ka ahaa abaabulka koox dooneysay inay hub sharci darro ah soo geliyaan magaalada si ay u khalkhalgeliyaan ammaanka maamulka Jubbaland oo ay ka hortageen. Axmed Madoobe ayaa hadda laga soo xirtay tallaabo kale oo uu Kismaayo ugu celiyo ololaha Madaxweyne Farmaajo. Haddii uu sidaasi sameeyana, waxay ku soo jeedin doontaa indhaha bulshada Soomaaliyeed oo idil sida uu qorshuhu yahay. Tallaabada xigta ee qorshaysan waa in Kismaayo loo diro koox ololaha Nabad iyo Nolol iyo xildhibaano taageersan Farmaajo oo adeega doorashadoodu tahay Jubbaland. Axmed Madoobena lagu cadaadiyo inuu ogolaado in Kismaayo ka dhex ololeeyaan. Isla arrinkan oo kale waxa uu ka bilaaban doonaa Puntland. Xulashada wararka ayaa ogaaday in kulanka uu Rooble dhowaan Kismaayo kula yeeshay Axmed Madoobe la isku hadal qaaday, taas oo ka careysiisay Axmed Madoobe, sababna u noqotay in Rooble uu diiday in Axmed Madoobe ama qof ka socda maamulkiisa uu ku weheliyo safarkiisa Gedo. Rooble ayaa horey u fuliyay tallaabooyin si dadban ama si muuqda ugu daneynaya Farmaajo, waxaana ka mid ah in saddexdii xubnood ee uu soo magacaabay ee guddiga doorashada Somaliland ay noqdeen kuwa la saftay Mahdi Guuleed oo xulafo la ah Farmaajo oo ay ishayaan Cabdi Xaashi, ayada oo ballantu ahayd inuu soo magacaabo xubno dhexdhexaad ah. Waxa uu sidoo kale ku guuleystay in uu si degan kusoo afjaro doodii midowda murashaxiinta, isagoo dhammaan dib u soo celiyey guddoonka guddiga doorashada oo uu muranka ka dhashay kadib wadahadal ku dhameeyey khilaaf soo kala dhexgalay Farmaajo, Guudlaawe iyo Qoorqoor. Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa sidoo kale si dadban u dilay guddigii uu u magacaabay inay baaraan askartii loo diray Eritrea, kuwaasi oo lagu dameeyey cadaadiska bulshada iyo mucaaradka, kadibna aan la ogeyn halkii ay ku dambeeyeen. Midowda murashaxiinta waxay war ka soo saareen xilka qaadistii dhowaan uu sameeyey Ra'iisul Wasaare Rooble, sidoo kalena fariin ayay u direen Madaxweyne Farmaajo. Golaha Midowga Murashaxiinta ee Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray tallaabadii uu Ra'iisul Wasaare Rooble xilkii ugu qaaday saraakiil ka tirsan hay'adda NISA, waxayna Madaxweyne Farmaajo u direen fariin. Ugu horeyn, golaha waxa uu taageeray go'aankii uu ra'iisul wasaaraha xilkii ugu qaaday madaxii shaqaalaha ee hay'adda NISA Cabdulaahi Kulane iyo taliyihii NISA ee garoonka Aadan Cadde Cabdiwahaab Sheekh Cali, kuwaas oo sida lagu sheegay qoraalkan isku dayay inay si sharci darro ah u hor istaagaan xaqa dastuuriga ee xorriyadda safarka iyo dhaqdhaqaaqa muwaadiniinta Soomaaliyeed. Sidoo kale, golaha ayaa soo jeediyey in tallaabada uu Ra'iisul Wasaare Rooble uga hortagayo xayiraadaha sharci darrada ah ee ka dhanka ah xorriyadda safarka muwaadiniinta iyo mas'uuliyiinta Soomaaliyeed ay noqoto mid si siman ugu hirgasha dalka oo dhan. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi in uu ka waantoobo ku tumashada dastuurka dalka oo uu caadaystay iyo faragelinta joogtada ah ee uu ku hayo geedi socodka dalka u jihaystay inay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo ku qabsoonto muddada loo cayimay, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedka Midowga Murashaxiinta. Ugu dambeyn, Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, ayaa waxa uu bilaabay qorshe cusub oo ku aadan doorashada Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa wada qorshe qarsoon oo uu ku boobayo kuraasta aqalka sare senatarada ee deegaan doorashadoodu tahay Puntland. Sida xogaha aynu ku helino, waxa uu samaystay liis ay ku qoran yihiin dadka uu doonayo in baarlamaanka Puntland ay u soo saaraan, inkastoo uu jiro khilaaf u dhexeeya Saciid Cabdulaahi Deni iyo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ku aadan xubnaha senatarada ee reer Puntland. Haddana waxaa la sheegayaa in madaxweyne Deni iyo kooxda Aranjan ku adkeysanayaan sii wadista qorshahan ay ku soo saaraan xubno ay iyagu dabada ka riixayaan. Sidoo kale, shir ay dhowaan Nairobi ku yeesheen Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland ayaa la iskula soo hadal qaaday liisaska xubnaha uu Siciid Deni doonayo in loo soo saaro. Wejiga koowaad ee boobka doorashada waxay ka bilaabanaysaa xubnaha aqalka sare, waxaana Saciid Cabdulaahi Deni oo ah musharax madaxweyne dowladda federaalk ee Soomaaliya uu doonayaa inuu gacanta ku dhigo 19-ka xubnood ee ka kala imaanaya Puntland iyo Jubbaland. Xubnahan 19-ka ah iyo qaar kale oo mucaaradku ka soo saarayaan maamulada kale ee dalka ayay sidoo kale doonayaan inay ka wada raadiyaan guddoonka aqalka sare iyo xaqiijinta tartankiisa Villa Soomaaliya. Xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka ee Saciid Cabdulaahi Deni doonayo inuu soo saaro ayaa sidoo kale saameyn doonta doorashada baarlamaanka aqalka hoose marka la eego awood qaybsiga baarlamaanka ee beelaha. Tusaale ahaan, waxa uu sameynayaa in siyaasiga uu doonayo inuu baarlamaanka ka reebo uu xubin ay isku beel hoose yihiin ka dhigayo senatar, waxaana halkaa ka baxaya damaca siyaasiyiin doonaya aqalka hoose, maadaama haddii beesha ay senatar hesho ay ku adkaanayso inay ku darsato xildhibaan aqalka hoose. Isimada iyo odayaasha dhaqanka ee reer Puntland ayaa iyaguna wada soo gudbinta dad ay u rabaan in ay ku tartamaan doorashada aqalka sare, laakiin taasi waxay ka hor imaaneysaa damaca Saciid Cabdulaahi Deni iyo kooxda Aranjan, waxaana suuragal ah in Deni uu iskiisa baarlamaanka ugu gudbiyo dadka uu isagu ku kalsoon yahay in ay ku soo baxaan doorashada. Xubnaha uu Saciid Cabdulaahi Deni doonayo inay ku soo baxaan aqalka sare waxaa loo diyaariyey xubnihii la tartami lahaa ee qaab malxiis ahaan hoolka ula geli lahaa, iyada oo laga bixinayo lacagaha tartanka ee 20,000. Qorshaha uu Saciid Cabdulaahi Deni doonayo in xildhibaano kaga soo saarto maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxaa ka dhalan kara buuq badan iyo dhaleeceyn ka imaaneysa beelaha kuraasta leh iyo weliba daneeyayaasha doorashada Soomaaliya. Dabcan, dhib kasta ee ka yimaada waxaa mas'uuliyaddeeda leh madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Haddii uu ku adkaysto boobka xildhibaanada, waxaa sharci darro noqonaysa in uu istaago kursiga ugu sarreeya dalka ee ah madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hagaag daawadayaal, waxaan halkan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamkeed kala socoteen janalka Xulashada Wararka. La socodkiina codoon iyo la jaanqaadkiina wacan daawadayaal, aad ku mahadsantihiin ee nabadgelyo.